Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha halkaan isugu yimi ee kala duwan ee leh dhalinyarada, abwaanada, culimaaudiinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa in kala soo qeyb galo buugga Maayad bandhigiisa, iyadoo ii weheliso imaatinka halkaan aan kasoo qeyb gelayo laba arrimood oo igu kalifay inaan u baaqdo gabadhayda yartaa Araweelo. Midda koowaad waxa weeye, waa gabadh dhalinyaro ah, han leh, buuggaan aliftay, buugaag badan alifaysa, wax badan oo fara badan oo kollay aniga aanan maqan laakiin ay jiraan, oo ay ka mid tahay in ay buuggeeda iguma cusba hadda, markay timidba way ii keentay, waana akhriyey. Waxay dhiirigelinaysaa Araweelo gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland, in ay wax qori karaan, wax ay qoreenna la akhriyi karo, wax ku oolna uu noqon karo, iyadoo loo baahan yahay maanta dhibaatadiina haysa ee ka haysata gabdhaha xagga akhriska iyo qoraalka. Maaha inay aqoon xumo haysato, gabdhuhu waa wada mutacalimiin, waxbay barteen, midda ugu yar baa dugsi sare ka baxday, laakiin ma garanayo waxaan kaga mashquulnay akhriskii TikTok. Marka waxaan jeclaan lahaa TikTok iyo akhriska in la isku daro. TikTok haddii si fiican loo adeegsado waxba ma dhimo, bal anigu dad badan oo ku xiran oo meeshaa fadhiyaa jira. Taasi waa tii gabdhaha iyo haldoorka ay ka qaadatay Araweelo. Ereyga Araweelo waxaan u leeyahay, Araweelo hadda waa ogtii intay dumarka ku dhigtay. Tan labaad, abwaanadu waxay suugaan u tirisay ciidamada halgamaaga ah ee geesiyada ah ee Calmiskaad ka dagaalamaya ee shuhaadada ah, qaybtoodna ay shahiideen, qaybtoodna ay hadda ku jiraan xaalad adag oo ah inay ka xoreeyaan dalkooda argagixisada. Taas waxay u kaliftay, anigu waxaan aada u jecelahay, haddaan noqon lahaa maanta waa qof weyn baan ahay, ciidan baan noqon lahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aada ii dhiirageliya buuggaa markaan arkay iyo heesaha loo tiriyey ciidamada Calmiska. Sidaa darteed waxaan aada u dhiirigelinayaa gabdhaheena reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan ilahaa Ismahaan Araweelo iyo Najmo. Kadib dabcan haddii meeshaynu imaanay waa inaan gabadha dhiirigelinaa. Buug bay la timi, aniga kayjaaba ahaan waxa aan qaadayaa buugtaas 200 oo buug oo ka mid ah, waxaana inoo furan tahay insha Allah meesha.